Daawadayaal, dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Soomaali diidka ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo, meel lagu magacaabo Dhuur Madheere. Ciidamada SSC ayaa sidii looga bartay durbaba cagta mariyey maleeshiyaadkii Soomaali diidkahaa. Gebi ahaanba waxaa gacanta lagu dhigay gaadiid aad u fara badan iyo maxaabiis. Haddii aan halkan soo dhigi lahayn muuqaaladaas, gebi ahaanba YouTube-ku sida sharciga ma ogolo, balse maanta gacan aad u xanuun badan ayaa gaadhay. Waxaa la qabtay taliyaal ciidan, waxaa la qabtay saraakiil kale oo aad u fara badan. Gebi ahaanba deegaankiina ciidamada SSC ayaa si toosa oo la wareegay. Dagaal aad u xoogan ayuu dagaalku ahaa. Sida looga bartay geesiyaasha SSC ee aad u gacan fudud, durbaba cagta ayay mariyeen. Saad oola socotaba, dagaal baa dhacay dhowr maalmood ka hor, wuxuuna ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamada SSC ayaa maalinkii ugu horreysaba maleeshiyaadka cagta mariyey. Galabtii ayaa waxaa jirta inay dhabarjabin soo sameyn yar, ciidanna ay soo riixeen. Waan idiin sheegnay, ciidamada SSC ayaa qaab kaarta ah ama arrin ka imaatay dhinaca iyo maamulka SSC ayaa oga baxay magaalada. Qoladii Soomaali diidkahayd oo marka hore meesha laga caydhiyey ayaa meesha kusoo habqantay. Wakaadna ogeyd in ay bilaabeen beliliqe iyo moosas iyo sambuusi iyo baradhooyin ay la cararahayaan islaamahooda meesha ay ka buuqahayeen. Ugu dambayn, ciidamada SSC oo fasax xoogan lasoo siiyey ayaa hadda weerar dhowr aaga kusoo qaaday. Dhagaha ayay ku dhufteen, waxayna ka dhigeen mid dhintay iyo mid ay qabteen iyo mid cararay. Dagaalku weli asagoo teelteel ah ayaa laysa sii caydhsanhayaa, balse maxaabiista la qabtay haddii aan halkan soo dhigno, yaab iyo ama kaag ummado dhimanaysaa. Waxaan arkay ilaa iyo meel ay ishaadu ay ku daasho oo meel bannaan oo kale ah, intaas oo kale oo meyd mooyeene wax kale oo daadsan indhaha masaaris. Sidoo kale waxaad arkaysaa kuwo garbaha iyo qoorta la hayo oo dullaysan oo ciidamadu ay gacanta ku hayeen SSC. Jab iyo naasabeelkii oogu xumaa ayaa gaadhay. Waanu sheegnay oo waxaan nidhi wiilashii gacanta fududaa sidaa kuma aysan bixin, manayna ka adkaanin, balse arrinku wuxuu yahay in maamulka dhinaciisa uu khilaaf ka jiray, arrinkaana la xalinayo, ciidamada saa loogu yeedhay. Ceergaabo ma noqonaysa meel dadka shacabka lagu baabi'iyo oo lagu xasuuqo oo guryahoodana la balilaqaysto, haddana layskaga samro. Balse sidii aan ooga barannay in ay soo rogaal celin hayaan ama meesha ay iman doonaan, wax badan ayaan u sheegnay Soomaali diidka ee waxaan nidhi inta laydinka maqan yahay iska sii bililiqaysta oo mooska iyo sambuuska iyo barkimaha la sii carara. Waxaan is dhahnayba reerka warmaagaajo intaa dhan ayaa haystay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada SSC ee geesiyaasha soo majeesadayaasha ayaa gebi ahaanba maleeshiyaadkii laga soo ururiyay meelaha Burciyo Hargeysa maanta cagta si fiican bay u mariyeen. Meel kastana waa meyd iyo dhaawac yaalla. Wax alleh waxay gaadhi haysteen way ka carareen, oo nafu orod bay kugu aamintaaye way ka carareen. Waxaan arkaya marka ayaga oo sawirro xunxuna. Horta been baa lagu yaqaanaa qoladan, waa qolo aad u been badan dadka ayaga u warrama ee wax soo dhiga. Kow, beentooda waxaa ka mid a inay nagu dhahay nin oday ah oo magaciisa aana garanaynin, waan soo dayn doonaa waana ka hadli doonaaye, in ay noo sheegeen inay qabteen oo qof kaloo meydoo meel yaalla intay soo sawiran ay dhaheen asagii wey hagaag, oo sawiray meelaha qof kaloo dhinto ninka u yara sawiray ay soo qaateen. Waxay nagu dhaheen Kalafoto ayaan dilay. Kalafotana oo kii saaka aad arkaysay ee tartanka macallimiinta ku jiray magaalada Laasacaano eed arkaysay Fayooba. Waxay dhaheen Jidhig ayaan dilay. Raggaa dhan waa ragga ka cabsaday libaaxyada. Jidhig baan dilay dheheen. Jidhigna waa kii soo hadlay. Odaygan baa ugu dambeeyey garhka casaa, odaygiina waa soo hadlay. Marka horta aad bay u been badan yihiin. Waxaana fiican waxaad dishay ama waxaad qabatay inaad run ka sheegto, adigoon waxba dilin haddana inaad been sii sheegto, dembiye kale aad sii gasho. Waxba maada dilin, maxaad beenta isku saari? Hagaag. Marka qoladu aad bay u been badan tahay. Hadda marka waxaan arkay gaadhiyaal iyo sawirro beenbeen iyo waxyaalahooda iyo meelaha saa gorana ee kanaan hayna, waa waxba kama jiraan. Waad arkaysaa wixii ku dhacay. Ilaah baan kugu dhaariyey, haddaad indhaha saarto Qof muslina adaa ah, beerka ayaa ku dilaaci. Aad baan oga xanuunsaday. Wiilashu waa wiilal Soomaaliyeed, waxaasaa loo gelayo. Indhahayga ayaa dhowr waayey, ilmaaba iga soo dhawaatay, waayo waxaan arkay in ka badan ilaa 30meeye nin oo daadsan iyo kuwo nool nool oo laqaqabtay. Wax unbaa isla silacsan meesha, ishuba ma qabanaysaba. Haddii aan halkan soo dhigi lahaa ama sharci ahaan YouTube-ku uu aqbali lahaa, waxan indhaha markaad aragto ma wada siiseenba, qalbiga ku madowaan lahaa. Jab iyo naasabeel baa ku dhacay wiilashii geesiyaashahaa ee la yaqaanay ee gacanta fududaa. Durbaba way ku jimicsadeen, cagta ayay mariyeen. Qoladii Soomaali diidkahayd caawa oohinta iyo baroorta soo dhegaysaan ku idhi, oohin iyo baroor soo dhegaysa waan ku sheegay. Waayo maanta si fiican ooma hadlin, waan aamusnaa, waxbaa igu dheganaa, aad baan iskaga aamusnaa. Waayo waxaan diidanaa shalaan arkahayay bililiqada ay samaynhayaan iyo qaylada ay nafta nagaga qaadeen meel kasta, ay leeyihiin waxbaan tarnay, waxbaan caydhina. Anigana waxaan idhi, war bal aan sugno wax yar, ciidanku si tartiiba ayuu meesha ooga baxay, xeelo dagaal bay ahayde, ilma adeerhayaalooyinow aan sugno intaa keliyaan idhi. Waxaan sheegaynay ayaa soo baxay. Nin Soomaaliyeed oo in adeerkaaya oo kula diina oo muslim ah in aad ku faracdo wax faa'iida oo ku jirta ma laho, mana ku farxayno. Aadna waan ugu xunnahay wiilasha Soomaaliyeed ee meesha isku xasuuqaaya, balse mar mar buu shaydaanku iyo dhiigu kula dhaqaaqahaya. Daraad markaan arkaa iyagoo kareemadii iyo urursanaya waxyaalaha ee qashinka, aana arkaa iyagoo aad u faantamahaya, aana arkaa iyagoo le wiilashii xabadda kululaaya meesha Dhulbahante cagta ayaan marinay leh. Xogow jidhkaa saa i yar dhaqaaqay, firdhiyana dhagahan ka naaray oo halkan baan intaan qabtaan labada dhagood ka naaray. Sidii la rabay ayuu uga soo jawaabay, ragga waa soo fasaxay. Maantana haddee wixii dhacay, wixii dhacay indhahaada ku arag, adigu ayay taaganta. Marka daawadayaal, si kastaba ahaatee meesha halaag baa ka dhacay, waa lagu jabay, nimankii waa la xasuuqay, hub waxay wateen waa la qaatay, ciidan waxay wateenna mid dhintay iyo waxay noqdeen mid naf baxay. Muuqaallo haddii ay jiraan uu sharcigu ogolaan karo oo YouTube-ku uu noo aqbali karo in aan soo dhexgelin karno, waa soo qaadanayna, waana intusinaa. Balse muuqaal dhiig le ama qof naf bixaya ama qof la jiidahayo madaxa balaayo lagala dhacayo qoriga afkiisa, meeshan lama soo dhigi karo. Waxaa weeye dhibaato iyo conflict iyo waxbuu abuurahayaa, lama fiirsan karo. Sidaa daraaddeed sharciga YouTube-ka u yaalla ma ogolo in la soo geliyo muuqaala ee dadka dhexdiisa markay arkaan dhibaatayn ku keenaya, qofku aada oga danqanayo. Sidaa daraaddeed jab baa nimanka maanta soo gaadhay. Muuqaalada si isdaba joog ayaan usoo duubinaa, kuwo kale oo waaweyn oo muuqaalana waan soo wadnaa. Kuwa waxaan tusinaa uu nabar iyo dhiig toona aan lahayn, laakiin caadi oo laqa qabtay iyagoo cararahayaan yaan soo gudbin doonaa. SSC waxaan leenahay guuli gobonimo ayaan idin leenahay. Share, like, subscribe idinkaa laydinka sugaya. Aad ba mahadsantiin.